Ogaaska beesha, Ogaas Xaaji Xuseen Maxamedow. Waxaan kaloon salaamayaa guddoomiyaha Macow Cabdi Cadeer. Waxaan kaloon salaamayaa aqoon-yahanada, culamaa udiinka, gabdhaheenna iyo haweenka beesha oo dhan waa wada salaamayaa, iyo martida ka soo qayb gashay halkan. Dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, beesha Xintire waa beel mug iyo miisaan ku leh beelweynta Soomaaliyeed oo dhexdeeda. Beesha Xintire, saa ogsoon tihiin, waxa ay degaan magaalada Afgooye, Mareerey, Sawiid, Caanoole, Beled Al Amiin and so on. Haddii aan dib u jileeco taariikhdeenii hore annaga aan lahayn, xilligii gumaystaha, first political party in Somalia waxa uu ahaa Somali Youth League, ama markii loo soo gaabiyo SYL ayaa loo soo gaabiyaa. Waxay ahaayeen waa dad ka shaqeeyey xurnimada, xurnimadoonka iyo maxaa gobonimada ka soo shaqeeyey in badan weeyaan. Dhallinyaradaaseti waxa ay ka koobnaayeen 13 dhallinyaro ay ka koobnaayeen. Da'doodana waxay u dhexaysay 15 sano ilaa 21 ayay u dhexaysay. Okay, ayagoo dhallinyaro ah ayaa waxay sameeyeen, waxay ka shaqeeyeen gobonimada oo maanta Soomaaliya ay ku naaloonaysa dadkii soo gaarsii waa. Wakhtiga la aasaasay xisbigaasna wuxuu ahaa 1943gii ayaa la aasaasay. Run ahaantii, magacyadoodii markii aad fiirisid ama haddii aad akhrisid, waxa aad ka dhex helaysaa Khaliif Hudow Macalin Cabdulle ayaad ka dhex helaysaa. Qofkaasna wuxuu ahaa qof ka dhashay ama u dhashay beesha Xintire u dhashay ayuu ahaa. Run ahaantii, taasi waxay caddaynaysaa beesha inay maaragtaa gobonimada ay ka soo shaqaysay, xornimada ay ka soo shaqaysay, ee maanta Soomaali weyn oo dhan ay ku nooloonayso. Haddii aan soo qaato xilligaaseeti waxa dhacay, haddii aan soo qaato dhacdo waxaa jirta oo dhacday 11 January 1948kii, markii SYL la aasaasay 5 sano kadib, waxaa dhacday run ahaantii dhacdo ama banaanbax loogu magac daray Ha Noolaato ayaa jirta. Banaanbaxaaseeti maalintaaseeti wuxuu ka dhacay 11 January 1948kii magaaladan Muqdisho ayuu ka dhacay. Banaanbaxaaseeti waxaa maaragtaa saldhig u ahaa in xurnimo la helo, waxaana lagu magac daray Ha Noolaato. Banaanbaxaas markuu dhacayay, waxa ay sameeyeen SYL, waxay sameeyeen dhallinyaradii, dadka waxay isugu xireen group group ay isugu xireen, boqol boqol qofood ayaa dadka laisugu xiray. 100kii qofna waxaa loo sameeyey hogaamiye ayaa loo sameeyey. Hogaamiyahana waxaa loo sameeyey laba qof oo calanka u sido oo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo markaaseeti ou lahaa hogaamiyaha afar ilaalo oo asaga la socoto. Magaalada Muqdisho meel walba ayay kaga soo baxeen marka banaanbaxaaseeti. Khaliif Hudow Macalin Cabdulle wuxuu ahaa qof hogaamiye 100kaas qof, qof ka mid ah, qof markaaseeti banaanbaxaas ka qayb gala ayuu ahaa. Wuxuuna u dhashay beesha Xintire ayuu u dhashay. Okay, maalintaaseeti maxaa dhacay marka? Gumaystaha muxuu sameeyey markii ay soo bannaan baxeen dadka xurnimo doonka ah ee Soomaaliyeed? Xabad uusan meel u dayin ayuu ku furay dadkii banaanbaxayay, ayagoo markaaseeti doonayo inay helaan xurnimo, ayagoo inay helaan doonayaan ayuu gumaystaha wuxuu sameeyey banaanbaxaas oo dhan ayuu diidanaa, xabad ayuu ku furay. Meeshaaseeti gumaystaha wuxuu ku dilay maalintaaseeti 11 January 1948kii 14 oo Soomaaliyeed oo ku dhawaaqayso xornimo ayaan doonaynaa oo keliya. Waxaa ka mid ah 14kaas, waxaa ka mid ahaa Xaawataaka ayaa ka mid eed.
Xaawataaka ayaa ka mid ahayd, Ilaah u naxariisto. Xaawataaka qaabkay u dhimatay haddaan suuraydho, waxay ahayd qof naafo ah, naafo ay ahayd, lugta ayay ka dhutinaysay, lugta ayay ka dhutinaysay, naafo ayay ahayd. Subaxdii waxay ka soo baxaysay 11-ka bisha January 1948kii, gurigeeda ayay subaxdii ka soo baxaysaa. Waxa ay rabtaa inay ka qayb gasho banaanbaxaas. Ayadoo naafo ah kama reebin inay soo banaanbaxdo. Dusha waxay ku wadatay suuraysta, suuraysta waxaa suuraysatiin markay gurigeed ka soo baxaysa ayadoo naafo ah. Dusha waxaa ugu xidhnaa canug yar ayada ay dhashay dusha ugu xidhnaa. Bannaanka ayuu soo baxday, bannaanbixii ay ka qayb gashay. Ayadoo bannaanbixii ka qayb galaysa ayaa gumaystaha wuxuu xabad u geliyey feeraha. Meeshaas ayuu ku dhacday. Marka suuraysa marka ayadoo canug yar ayada ay dhashay oo dusha ugu xiran yahay ayay halkaas ku dhimatay. Marka Soomaali weyney, xornimadan aa ku naaloonaysiin, dad fara badan ayaa dhiiggooda ku soo daatay. Soomaalinimona waa loo baahan yahay. Waddankana xaalad xun ayuu marayaa. Waxaa loo baahan yahay dad wadaniyiin ah oo meeshaas ka qabto. Okay, SYL maxay ku guulaysteen? Sidee u guulaysteen? Qaabkay u guulaysteen? Maxay sameeyeen? Way guulaysteen, ugu dambeyntii way guulaysteen. Oo sidee u guulaysteen? Marka waxay iska ilaaliyeen laba shay ayay iska ilaaliyeen, laba shay ayay iska ilaaliyeen, hal shayna way la imaadeen. Labada shay ay iska ilaaliyeen waxa weeyaan qabyaaladda, qabyaaladda iyo dariiqooyinka diiniga ah. Qabyaaladda dadka ayay kala geysaa, Soomaali weyn ayay kala furfuraysaa, koox koox ayay u kala xiraysaa, awooddii Soomaali ay lahaydna hoos ayay u dhigaysaa. Okay, dariiqooyinka diinigane sidaasi lamide. Haddii la yidhi kuwaan Qaadiri waaye, kuwaana Uweysi waaye, kuwaana Itixaad waaye, kuwaan Ictisaam waaye, kuwaan Islaax waaye, haddii la yidhaahdo, ayadana waxay keenaysaa in ay dadkii kala furfurmaan, awoodda Soomaaliya ay lahaydna ay hoos u dhacdo. Labadaas shay way iska ilaaliyeen. Waxa ay la imaadeen muxuu ahaa marka? Waxa ay la imaadeen wuxuu ahaa dadka ayaa wax la baray, dadka ayaa wax la baray, dadka Soomaaliyeed ayaa wax la baray. Dadka haddii wax la baro, aqoontana haddii la toosiyo, waddankaaneeti wuu horumaraa. Meesha hadda aan taagannahayna meel ka wanaagsan ayaa la gaarayaa. Qof alaalo qofkii xiiseynaya marka inuu wax ka ogaado African history ama African politics, inuu wax ka ogaado qofkii xiiseynayo, wuxuu akhrisan karaa buugga Ufahamu la yidhaahdo. Buugga Ufahamu la yidhaahdo ayuu akhrisan karaa. Waa Journal of African Studies oo ka soo baxo ee dalka Ingiriiska ah, khaasatan Jaamacadda California. Okay, haddii aan maaragta dib u jileeco, markii xilligii la soo gaaray Aadan Cadde ilaa laga soo gaaro Siyaad Barre, Siyaad Barena wuxuu ahaa nin geesi ah oo Waddani ah ayuu ahaa. Beesha Hintire xilligaas Aadan Cadde ka soo bilow ilaa Siyaad Barre waxay lahayd maqaam sharafeed ayay lahayd, maqaam sharafeed ayay lahayd. Aad ayaa loo qiimeyn jiray, ra'yigeedii iyo afkaarteedii waa la dhegaysanayey waana la qaadanayay. Xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa hadda xilligan aan joogno, xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan beesha waxay lahayd kuraas oo xildhibaano ayay lahayd iyo wasiir. Waxaa xilligaas xataa wasiir ka ahaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan adeerkay, Ilaah u naxariisto, Cabdicasiis Mukhtaar Qariidi. Run ahaantii taasi iyo wixii aan soo sheegno oo dhan haddii dib loogu laabto, waxay caddaynaysaa kursigan qof shakhsi ah inuusan keensanin, sababtoo ah first Political Party in Somalia, SYL, ayaa waxaa ku jiray qof Khaliif Hudow Macallin Cabdulle yiraah oo markaasba ka tirsanaa beesha Hintire ka tirsanaa. Xilligii dowladihii lasoo dhaafan dhan kursiyada way lahaayeen beesha. Kuraastan mid hadda iska timid maaha ama qof shakhsiga uu samaystay ma ahan, ee xaq ay u lahayd oo taariikhi ah ay u lahayd. Markii aan ka hadlayno, qofka markuu rabo inuu qabto public speech, inuu qabto qofka markuu rabo, waxaa laga rabaa inuu yaqaano public speaking etiquette wax la yidhaah inuu yaqaanaa la rabaa, taasoo af Carabiga lagu yidhaahdo aadaab alkhitaaba. Markuu qofka uu hadlaayo bulsha, maadaama uu la hadlaayo, waxaa laga rabaa inuu la imaado aadaabteeda, inuu la imaado ama uu yaqaanaa laga rabaa. Waayihii madoowaa ee waddanka uu soo maray, dark dayska, qof walboo annaga naga mid ah ummaddan wuu soo shaqeeyey. Xilligii madoowaa ee waddanka uu soo maray, dad waxay sameeyeen, waxay ka shaqeeyeen education sector ay ka shaqeeyeen, qaarna waxay ka shaqaysanayeen private sectorska. Private sectorska meel iga dhig. Marka haddii aan soo qaadano education sectorka, markaan soo qaadano xilligii madoowaa ee waddanka uu soo maray, ayadoo madaafiic ay hoobanayso, aniga hadda idinla hadlaayo 14 years of the serving the nation ayaan qabtay, aniga aan ka soo shaqeeyey. 14 sano ayaan bulshadan u shaqaynayay. Ayadoo madaafiicda ay Muqdisho ku hoobanayso ayaan gurigeyga ka soo baxay. Subax ayadoo ay tahay ayaan jaamacadaha aaday, ardayda jaamacadaha aan wax barayay. Ardayda jaamacadaha haddii wax aad bartidna waa uwaxa Soomaaliyeed oo aad wax barta. Waa Soomaaliya dadkii wax u tari lahaa ayaad wax baraysaa. Taasi waxay marka dad badan oo fara badanna way jiraan oo arrinkaaseti wax ka qabtay, sida hay-adahoo kale dad u shaqeeyaa jiro oo beesha ka tirsan, oo haddii aan magac dhabo naftirkoodii, waxa weeyaan Asayid Sayid Cali Xuseen oo kale, Asayid Cabdiraxmaan Cali Axmed oo kale. Waxay sameeyeen dad fara badan ay wax bareen. Beesha meelaha ay degan yihiin ayay ceelal iyo waxyaalo fara badan ay ka qodeen. So marka sidaa la ajligeeda waxaan leeyahay, marka ummaddan Soomaaliyeed hal qof keliya uma soo shaqeynin, ee beesha dad kaloo ka tirsan oo fara badan ayaa jirta oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabteen, kana soo shaqeeyeen ummadda siday wax u qaban lahaayeen, habeen iyo maalin u soo jeedeen. Waxaa jirta marka beesha waxay leedahay dhallinyaro aqoon-yahana ayay leedahay. Soomaali weyn oo dhanna beel walba ay ka kooban tahay, beel walba waxay leedahay educators ayay leedahay, scholars ayay leedahay, uneducated workers ayay leedahay. Beel walba waxay leedahay qubo aqoon-yahana ah, iyo waxay leedahay culamaa udiin ay leedahay, iyo waxay leedahay muruqmaal. Waxaan meelaha ka maqlaa mararka qaar, idaacadaha qaar aan ka maqlay beryahan, qof ma aragtaa, maxaan ku idhaahdaa, beesha Hintire Baadacad matala oo maanta kursigooda ku fadhiyo, in uu ku hadlay markii su-aal laga weydiiyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee beeshaada ka tirsan halka aa ku fadhidid u bannay markii la yidhi, wuxuu ku jawaabay: "Meeshaan dhagax maa la qaadaa? Meeshaan dhagax maa la qaadaa? Guri maa la dhisaa?" Uu yidhi, "Dhagax maa la aruurinaa?" Wamaca daalikana beesha waxay leedahay educators ay leedahay, scholars ay leedahay. Yes, waa leedahay beesha, maxaan ku idhahdaa, uneducated workers way leedahay, shaqaalo oo muruqmaal way leedahay, laakiin aqoon-yahano fara badan ay leedahay beesha. Beesha waxay leedahay culamaa udiin ay leedahay, dhalinyar oo inta oo wax walba qaban kara ay leedahay, oo wax walba samayn kara ay leedahay. So marka waxaan leeyahay, qisa ayaan idin sheegayaa oo qof saaxiibkayga uu ii sheegay hadda ka hor, oo jaamacadda aan ka wada shaqaynayn oo macallin aan wada ahayn. Qisa uu ii sheegay ayaan idin sheegayaa. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ku noolaa," uu dhahay, dalkaas Kenya ayaan ku noolaa. Kenyane markii la rabo in MP lasoo doorto, waxaa jirto deegaan doorasho ayaa jirto. Deegaan doorasho wax la yidhaha ayaa jirto. Deegaanka marka waxaa isla degaa, uu yidhi, laba qabiil ayaa isla degaan, uu dhahay. Labada qabiil waxay kala yihiin, uu dhahay, Ajuuraan iyo Dagoodiye.
Ninka Dagoodiyaha ayaa aftahan ayuu ahaa. Wuxuu u imaaday ninkii kaloo Ajuuraanka hogaaminaya magaaladaaseti. Waxaa la dhahay Buteyaa la dhahay Butey. Markaasaa wuxuu yidhi, "Nin yahow, waa ogsoontaha," u dhahay, "beesha Ajuuraan lo'deeda waxay sugtaa oo keliya roobka, roobka ayay sugtaa. Markuu roob soo doo oo keliya ayay maaragtaa, maxaan ku idhaahdaa, ay meelaha biyaha degeen ay ka waraabtaa. Ceelal ma lahan. Marka waxaan kuu ballanqaadaa," uu yidhi, "maadaama aniga aan ahay horjoogaha ama hogaamiyaha, maxaan ku idhahdaa, beesha Dagoodiye, haddii aan sanadkan aan ku soo baxo MP-ga, aan xildhibaan ka noqdo dowladda Kenya, lo'da Ajuuraan war damba biyo kama cabayso. Ceelal ayaan u qodaa," uu yidhi, "ceelal ayaan u qodayaa, ceelalkaaseti ayay ka waraabi doonaan, roob damba ma sugayaan," ayuu yidhi. Okay, ninkii Ajuuraan ahaa, Cabdulaahi Cabdifuteyaa la dhahay magaciisa, ninka Ajuuraanka ah, wuxuu yidhi, "Haddii sidaas ay tahay, waa kuu codaynaynaa." Beeshiisa Ajuuraanow la hadlay, wuxuu yidhi, "Ninkaan ha loogu shub." Waa loogu shubay ninkii, xildhibaan ayuu noqday. 5 sano ayuu hotel iska degnaa, iska raaxaysanaya. 5 sano ayuu hotel iska degnaa, uu iska raaxaysanaya oo keliya. Xoolihii uu ku helay magacaasne wuu ku takrifalayay, asaga iyo dadkii asaga ka agdhowaa isku koobay oo keliya. Waxaa dhacday markii shantii sanaa dhammaatay. Marka saa ogsoontihiin, Kenya 5 sano ayaa ay maaragta, maxaan ku rahdaa, xildhibaanada ay ahaanayaan, kadibna doorasho kale ayaa dhacayso. Okay, shantii sano markay soo dhammaatay, muxuu rabaa marka ninkan Dagoodiyaha ah? Wuxuu rabaa inuu maaragta, maxaan ku idhaahdaa, oo dib u soo laabto deegaan doorashadiisa uu imaado. Yaa uga soo horeeyay marka? Cabdulaahi Cabdifuteya uga soo horeeyay. Marka waa ninkii shalay oo beenta u sheegay oo yidhi, "Lo'da Ajuuraan mar dambe war ka waraabi mayso ee ceelal ayaan u qodaa, hal ceedna uma qodin." Markaasaa wuxuu yidhi, mahmah ayaa afkiisa ka soo baxday, mahmah ayay noqotay. Marka ninkaas wuxuu yidhi, "Wallaahi shantii sano way dhammaatow," dheh, "shantii sano ee xildhibaannimada wallahi way dhammaatay. Cabdulaahi Cabdifutey iyo anigana ballan ayaana dhex taale." Waa fahmi karaysiinaan umalaynaa marka hadalkaas. So marka wuxuu dhahay, "Shantii sano way dhammaatay, Cabdulaahi Cabdifutey iyo anigana ballan ayaana dhex taalay," u dhahay. Marka ugu dambayntii, finally, Soomaali weynaan la hadlayaa. Soomaali weyney, maadaama annaga aan ka dhalanay beesha Hintire Baadacad aan ka dhalanay, run ahaantiina aan ka soo qayb galnay first part ama first political part in Somalia aan ka qayb aan ka ahayn ilaa xilligaan la taagan yahane, aanna ka soo shaqaynay xornimada iyo gobonnimada, aan wax badan ka soo shaqaynay, ma mudan tahay beesheeda oo tan ah in 4.5 la dhaho, ayagoo intaasoo dhan soo qabteen? 0.5, 0.5 ayaa leedihiin, half ayaa leedihiin, ma mudan yihiin? So marka su-aashaas jawaabteedii Soomaali weyn ayaan ka sugayaa.